Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkan oo ah Haboon season 2 amaba Haboon qaybta labaad. Waxaad halka helaysaa muuqaaladii ugu dambeeyey filimka. Haddaba waxaan ka codsanaynaa, saaxiib, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kaletana aad muuqaalka sii share garaysaan. Waxaad halka ugu soo hagaagaysaa muuqaaladii ugu dambeeyey filimka, xogo ku saabsan filimka oon si toos uga helno aktarada filimka. Fadlan waxaan codsanayaa inaad halka subscribe saartaan si muuqaaladu idiin soo gaaraan. Haddaba saaxiib yaal, aan u garno muuqaalkeenna e maxaad ka ogtahay jacaylka cusub ee uu yeeshay Jamaal? Maalmaha soo socdaa waxaa guud ahaanba isbedeli doona Jamaal. Waxa uu ka gudbi doonaa raadintii Habboon. Waxay u muuqataa in Habboon uu ka sabri doono. Haddaba xalqadda caawa soo gelaysaa, Habboon waxa ay la soo hadli doontaa saaxiibadda Jamaal, waa qofta doctoresada la yidhaahdo Xamdi. Xamdi haddaba ma u sheegi doontaa Jamaal? Haddaba su-aashu waxa weeye in Xamdi ay ka qayb qaadan doonto shirqool aad u weyn, kaasi oo laysugu dirayo Jamaal iyo Habboon. Ugu dambayntiina jacaylka cusub ee Habboon waxa ay noqon doontaa gabartan aad u jeedaan. Ha, waa gabadhan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daa'iso, waana walaasha sida rasmiga ula dhalatay Zubayr. Haddaba sidaa ayay macquul ku noqonaysaa? Haddaba qisada aanu xogta hordhaca ku helayno waxay tahay in Habboon, in Jamaal saaxiibkiisa rasmiga Zubayr uu ka qalqaalin doono kana dhaadhicin doono walaashiis inay xiriir la samayso Jamaal, sidaasna ay ugu sheegto in ay Jamaal xiriir la leedahay Habboon, sidaasina ay ku dhacdo inay isku dhacaan Habboon iyo weliba saaxiibkeeda Jamaal. Haddaba Jamaal waxa uu sidaasi ku joojin doonaa goobidda amaba raadinta uu ugu jiro saaxiibadiisa Habboon. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan xogihii ugu dambeeyey filimka. Fadlan waxaan codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kaleetana aad halka subscribe saartaan guud ahaantiinba, si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee filimka.